Maanta ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa kasoo degay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga dowlad goboleedka Galmudug, Abshir Diine Cawaale, waxaana garoonka kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug, wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo ururada bulshada, iyadoona wasiirka loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi oo shir jaraa'id ugu qabtay bahda warbaahinta. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga dowlad goboleedka Galmudug, mudane Abshir Diine Cawaale, ayaa shirkiisa jaraa'id kaga hadlay safarkii uu ku tegay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo weliba kulamadii uu halkaasi kula soo qaatay madax ka tirsan dowladda federaalka ku-meel gaarka Soomaaliya.
Waxaan idinka rabaa inaan wax yar idinkaga sheego, iyadoo dib layska warsan doono, waxyaabihii aan kala soo kulannay muddadii aan maqnay. Waa ku dahay in fact Muqdisho inaan intaas ku maqnaado may ahayn. Waxaan se idinkaga farxad gelinayaa oo aan idinkaga farxinayaa wax badan oo aan horay u qabsoomin 65-tii sannadood oo Galmudug ay jirtay inay qabsoomeen.
Si kastaba ha ahaatee, imaanshaha wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Galmudug ee magaalada Gaalkacyo ayaa imaanaysa xilli wasiirku beryihii u dambeeyey safar shaqo uu ugu maqnaa magaalada Muqdisho, halkaasi oo kulamo kula soo qaadanayay madax ka tirsan dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya. Jibriil Cismaan Cilmi, Royal TV, Gaalkacyo.